Markii lay magacaabay, asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi: "Ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle." Inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey, haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamij wareedkeena waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga oo ay wasiiradii dhowaan loo kala bedelay ay maanta xilku kala wareegeen. Axmed Macalin Fiqi oo maanta hadallo maanta dhiirigelina u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale sida gaara waxa ugu hadlay macaawisleyda deegaanka ee xaqudirirka islamarkaana ku sugan gobolada ee hadda dagaalada ka socdaan ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa muxuu ka yidhi la shaqeynta taliyo Odawaa oo aan ogsoonahay xilligii uu mucaaradka inay hadallo kala gaareen. Waxaan kaloo barnaamijkeena caawa ku eegi doonaa dagaalo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Aboorey maxaa kasoo kordhay ciidamadii hareereeyey ee beesha Xawaadle, halkee ayay ku dambeeyeen maantase, halkee ayuu ka dhacay dagaalkii cuslaa ee dhex maray macaawisleyda deegaanka iyo Al-Shabaab? Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud oo howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaan caawa qaybtan kula wadaagi doonaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo si aan u helna saaxiibada adigoo kalehna u share garay saaxiibadaada. Aynu ku bilowno. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta waxaa ka dhacay xil wareejin culus, waxaana xilka la wareegay Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, isaga oo xilka kala wareegay nin asaga 20 maalmood bisahayay wasaaradani oo la yidhaahdo Jibriil, ka oo hadda loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Axmed Macalin Fiqi oo aan ogsoonahay inuu mar soo noqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya xilligii dowladdii Sheekh Shariif, sidoo kalena dowladdii Farmaajo xilligeedii Galmudug kasoo noqday wasiirkii amniga, ayaa hadda mar kale waxaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana maanta uu xilka la wareegay iyadoo uu dalka xaalad cakirin ay ka jirto, dagaalo ay ka socdaan furmaha dagaalkana ciidamada dowladda ay kasoo baxeen deegaano iyo degmooyin waaweyn oo talisku meel dhexe u ahaa islamarkaana ay wax ka abaabuli jireen. Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si adag ugu hadlay waxyaabaha laga filayo, sida ay howlgalladu ku socon doonaan iyo isbeddelka la filayo inuu kusoo kordhiyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxyaabaha ugu waaweyn oo uu ka hadlay ayaa ahaa in taliyo Odawaa uu sheegay in ay wada shaqeyn doonaan islamarkaana ay isku laabfuran yihiin oo weliba si niyad leh ugula shaqeyn doono, wax problem aan uusan ka dhex jirin xilligii, maadaama xilligii dowladdii Farmaajo uu taliyo Odawaa iyo Fiqi ay hadallo xanafle kala gaareen, islamarkaana Fiqi Odawaa ku tilmaamay nin aan u qalmin darajada uu haayo, laakiin hadda uu sheegay inuu la shaqeyn doono islamarkaana si wacan uu usoo dhaweyn doono. Odowaa Yuusuf Raage qudhiisu waa uu hadlay, waxa uuna sheegay inuu soo dhaweyn doono wasiirka cusub islamarkaana uu la shaqeyn doono, weliba howlaha hadda u yaala ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dardargelin doono, islamarkaana la sixi doono wixii qaladaha oo dhacay. Axmed Macalin Fiqi khudbadiisa ayaan ku fasixi doonaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka aad subscribe soo saarto, ila daawo khudbadda Axmed Macalin Fiqi uu maanta ka jeediyey wasaaradda gaashaandhigga.
Socdo oo wasaaraddan qabta, waxaan aaminsanahay inaysan sharaf gaar ah aysan ahayn ee ay tahay mas-uuliyad weyn oo waqti adag ku soo aaday, oo waqtiga iyo mas-uuliyadda ama waajibaadka dalka u yaallana waajibaadku badan yahay. Waqtigaas adag waxaan rajaynayaa inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihan ka soo shaqeeyey, kelimadda "we" ayaan adeegsadaa, annaga. Weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna, waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey Uu naga daali rabo 18 sano. Sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad mooddaa inaan dunidu nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahad celinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan adag ee naloo igmaday, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaha. Iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiisuu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, iyadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hannaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay iidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa anigu markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jira dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay iidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dibu habayna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonnaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonnaa konseynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed Ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnima oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan tareed ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil maahan, ciidanku maahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara maahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibanayana mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyey uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliya Odawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa, sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda.
Iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logistikada soo daahideeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida, oo xildhibaan ama wasiir inta qaado koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda halkan jenaraal iiga dhig ninkan.